Qofka muslimkaa saddex meeloodunbaa meel laga rabaa inuu deganaado. Inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaaroo Ilaahay doortay, waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirtoo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hoosaysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba.